Alla waa xujooy, hadduu waa xijaysnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoombay dhashiital waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, duul xumaanu baratama waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaashe ee ma fiicne waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dad hadduu xishood qabo waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoolaha ma dhaame waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaggee baan ku soconnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, oo xadhigga loo jaray waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaawaley dhankiina waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xamashadu u badan tahay waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddaan xaal mastuur jirin waa xujooy.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka aynu kaga sheekaysan jiray odayaasheenna iyo taariikhaha ay ka tageen, maamaheennu waxa ay xambaarsan yihiin. Waxaynu maanta waxoogay ka eegi doonaa guurkii hore iyo qaali inuu ahaa iyo inkanu ka qaalisanaa. Wuxuu yidhi, waxay Soomaalidu odhan jirtay gammaanka iyo hablaha labadaba waa hiddaa loo raacaa. Horta gabayna waa kii ku jiray, gammaanka iyo hablaha uguba waa la hidda raacaa. Markaa la hidda raacaayo, inanta ayaa laga dabageli jiray halkay ka soo jeedo, xag aabbo iyo xag hooyaba. Marka sidaa looga dabagalo ee la baadho ayaa inantaasi waxay ahaan jirtay inan aada u qaali ah ama mid aan iibkeedu kululayn, ilaa hablaha xoolo badan ayaa laga qaadan jiray. Inkastoo ay leeyihiin maanta ayay ka qaalisan yihiin kuwii hore. Waxaa la yidhi nin baa inan dhalay, wuxuu ku dhaartay nin 100 halaad iga siiyo mooyaane, horena waynu uga sheekeynaa oona malayna inaana nin kala siin. Inan baa 100 halaad leh oon hal kale lahayn oon walaal lahayn, 100 halaad iyo hal buu lahaa layidhi, ayaa 100kii bixiyey. Inantii awr muu rarin, adhina muu raacin, aradbax muu siin. Naahoy heblaay soo bax buu dho, inanta ninka raaca buuhi. Ninkani waana Ilaahay xoolo ku mashaqeeyey inanta dhala, laakiin hadal buu uga jeedaa 100kan halaad. Inankii markuu inantii kaxaystay ee uu reerkoodii tegey ayaa reerkii diiday. Maxay yidhaaheen? Ha noo imanin. Inankii cidluu degey, hal baa geelii uga hadhay, hashii buu kayn dhexdeed ku seeteeyey, sakaaraduu daban jiray. Cishadii dambaa wuxuu yidhi, waa ninkii baan yaradka wixii hadhad u doonanayaa i raaca. Waxaa la yidhi tiisii baa dhammaatay, ma ninkaad 100kii ka qaaday inaad inantii xitaa aqaldaayo arad baxeedii raacin ayaad leedahay maanta ii raaca? Hed baa ku wadda. Keligii buu tegey. Siduu soo socday wuu soo yaahdeeyo, wuu daydeeyey, yaahdo ayuu ku helay. Yaahdo oo af Soomaaliga noqonaysa, kolle af Soomaaligii bar baa laga guurayaa lumaya. Yaahdo waa waxaanad meelaad ugu hagaagta garanay.
Baadidaa la yidhaahaa baadiican dhaban oo yaahdaanu nahay, oo yaahdo waa shay aanad meelaad ugu hagaagta garanayn oo waad yaboohinaysaa, yaa arkay, yaa yaqaan ayaad leedahay. Markuu u yimid ninkii xilbigiisa saare, wuxuuhi horta maanta waxaad ku soo yaa ku siiya. Ninay ilmaadeer ahaayeen buu u tegey, wuxuu uhi war maanta odaygii baa ii joogee wanan u qala isi warala wax kuma siiye naga tag buuri. Odaygii oo maqan ayaa nin tuugoo wan weyn soo xaday u yimid. Cibaado dhalin waxay tidhi iga iibi oo koow maxaan kaa siiyaa? Dee adhigii ba iga maqanee laba neef baan ku siina dhow. Aniga si kale baad iiga hagaagi waxba ku siin labana haysiine. Haye waad gaajoonaysaa horta inoo qale halkaa seexabay tiri. Wankii bay gowracday. Ninkii oo waxba soo waayana wuu yimid, geed halkanuu seexday iyadoo wan weyn qalaysana wuu yimid. Markay bislaysay ayay soo toosisay saddexdii. Waxay tidhi kaalada hilibka cuna saddex iyo isma dhaame. Inanta halkii bay ka hadashay. Waata tidhi hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa yaababyaal bay tiro, saddexaasay ka dhigtay. Hal waa yaab ee ninka 100 halaada la siiyey ee inanu 10 ka bixiyo heli lahaa, inanu 20 ka bixiyo heli lahaa, ee 100kii inan yar ka bixiyey. Waxaad ogaanaysaa bay tiri kaa in hamadda xukunto oona caqli iyo cilmi kale lahayn. Ninkuu 100ka ka qaaday eenu arad bixii siin inanta iska da aqal u raroo ninkayidhi xoolo kalaan doonayaana waa yaab oo waa yaabka yaabkiio. Dee waxaan umalayaa kaana hedii baa wadda. Reerihii wixii 100ka halaad joogay ee xoolaha dambe laga doonayo ninka garabkaa u cunaya ku doonayaana de waa yaabayaal bay tiri. Horta ninkii tuug ahaa halkaasuu tawiiloo carar. Odaygii wuu soo kaxeeyey inankeenna keen buuri. 100kiisii wuu soo saaray halaad, 50na wuu ku soo daray. Ari muu bixina saddex tiro oo ari ah, saddex tiro adhiga dhalinyaro malaasaa ma taqaana. Haddii la adhigaasi waa tiro ama waa xubinta waa 100. Saddex tiro marka lagu leeya waa 300 adhi ah, na wuu u soo dareeriyey. Waxa la yidhi inankani waa maday, 50 halaad baa wareerinaya. Haddaad 50 halaad siisaa ka badan maxaad sidaa u leedahay? Wuxuu idhi inankaa miyaa ogeydeen markii aan u tegey ee aan idhi xoolo dambaan doonayaa, waar xilkii saaray miyaa ogeydeen? Ninkaan inantii raaciyey ee aanan marad u raacinin ayay ninku waa raggeydii. Waxaan doonayaa nacas 10 halaad dheer iyaanu geedka ka fadhiiso odhan. Kow inantaasi qiimahaasaa ninkaasi siiyey oo 100kaa halaad intuu siiyey ayuu xoola dambe u doontay. Hablihii hore hiddaraac baanay ku timi. Maxaa jiray? Cumar Camay baa loo soo geed fadhiistay inanuu dhalay. Xaaji Cumar Camay nin caana oo la wada yaqaan oo tog dheer deegaankaa tog dheera buu ahaa, nin dhulbahantaa buu ahaa. Niman habar yoonisoo reer Faarax Caynaashaa baa inantiisii u soo geed fadhiistay. Dee waa lays yaqaanaa, geed fadhiisigu dhoollatus buu ahaa. Waxay soo kaxaysteen 100 rakuub. Rakuubka oo dhallinyaradu malaa dee way ku aragtay xaggan xaggeenna wuu ka dabargo'ayaaba iminka malaha e Carabta iyo waa ku aragtay rakuubbada. 100 awroo la rabeeyey oo rakuub laydhaa bay soo fuuleen. Waxay sitaan 100 qori oo 100 maadhiina. Maadhiinku waa markii uu ahaa silaaxa nabawiga maanta ka lagu sheego hubka waaweyn buu ka dhignaa maadhiinku. Waxaa la yidhi Cumar Camahaa, waxaanu doonaynaa inantaa adaanu kuu socon waa yahay, waxaanu doonaynaa inaad inantaana siiso. Ma inantaan idin siiyaa? Haa.
Waa oday beesha uu ka dhashay la taxgeliyo ama aan dabadii la hadlin. Kan hore Dhalin Ileeyuha ee inanta 100-ka ka qaatay, ninka inanta uu siiyana nin ree Sabatara buuha. Intaynaan u gelin Cumar Camay ku sii dheeraanin, Dhalin haddaynu dib ugu noqonno, maahmaaha badan buu lahaa. Karintaa haddaynaan ka guurin, gorayo raran baa ka soo dhici. Xaaskii baa ka dodobawur leh. Waxaa yidhi galbeed bay tagtoo inan bay dhashay. Inanka galbeed ku dhashay inanta nirigta gaarooday ku dhalatay dhaanta buuri. Inkastoo qoladii reer galbeedna ay ka jawaabeenoo markii lanoo sheegay warkaanu ka xanaaqno nidhi inanka bari ku dhashay dameerta gaara muldhata ku dhalataa dhaanta, inkastoonu kaga jawaabnay qoladeedii reer galbeed, haddana ninkaas wuxuu ahaa ninka lahaa maahmaahdan laydhaa aniga habartii layguma halleeyo. Horta labadanba waxay ahaan laba noo taariikha waaweyn. Habartii layguma halleeyo rag buu raacay, aadna wuu u xoog badnaa baa la yidhi. Ilaahay unbaa quwaddiisa qiyaasi kara baa la yidhi. Markaa ayuu nin hurda oo xoog weyn oo garhmadoobe ah ayaa maradii ay huwiyeen qaar waxay ku xisho, waxay odhan jireen wuu dhowrsadaa odaygu, waa dhowrsadaa oo maxay uga jeedaan? Fulay u qarinayaan. Laakiin fulo muu hayna, wuxuu jeclaa arrinta in siday tay looga warramo oo wuxuu necbaa arrinta la dado. Wuxuu yidhi waar Dhalinow, hee, geelaynu guraynaa, habartaa hurdaynaga eeg. Maradii bay huwiyeen. Intuu hadhuu caanoo dul qotomay ninka qaatay buu qori dablahoo xaggaa ka baxaya ku fadhiisto, caanii buu cabbay. Ninkii baa khuuriyey, qarrac, waar habarta khuuro weynaa buuri. Wuu eego, maradii buu ka qaada, wuxuu arkay nin weyn oo garh weyn. Intuu booday buu faraskii ku booday buu yidhi waryaana waa nimanka reerka guraya, hee, aniga habartii layguma haleeye buuri. Faraskana wuu eriyey. Dee iyagana waa kaa balaaya ku dhacday, waa kuwaa yaacay, reerkana geeloodii looga teg. Orodkuu ordaayey, aadna wuu xoog badnaa, ayaa faraska ka jabay. Faraskiibuu kooraha ka furtay. Nin wuxuu ahaa dadkan iska jaajaaneeye ah ee dadkuna waa fule, waa caynkan. Haddana waxaa la odhan jiray xigmaddu kolka adeegta xigmadaha uu ka tegey qaar baaba rumaysnaa welibuha. Waxaa la isagoo koorihii sita uu faraska ka furtay ayaa libaax helay Dhalli. Libaaxiibuu gobolkii markuu gaabtay geed dheer ka fuul. Libaaxi wuu hoos yimid Dhalli. Markii barqanka waagu baryey ayaa waxaa caadaa libaaxu habeenkii wuxuu kusoo surdaba subaxii wuu tagaa. Xilliguu gamila, xilligii uu tagi lahaa unbaa libaaxi gamaan dhag. Dhalin baa ilahayaabu keena. Wuxuu is yidhi waad luloone, kor u kacoo laantaa kale soo qabso. Laantii uu soo qabsaday ayaa la soo go'day Dhalin. Dhalin iyo oodii oo isa sita, nin miisaan lena wuu ahaa, ayaa libaaxii kalidaa kaga dhacay qab. Wakaa ilaahay yaabu keenay libaaxii usasay ee qayliyey ee cabaado cararay. Libaax laantii hodaa bakuma soo bareeray haystili ninka yidhi bu. Hadda wuxuu sii calaacalayaa libaaxii xaloo dhan sugaayey ee isaga hoos fadhiyey ee ilaahay ka fardaamiyey wuu calaacanaya, waar libaax laantay hoday, waar libaax laantay hoday haystili buuri. Dee wuxuu u sheegaya inaan u soo bareereen. Ha nin ninkaasuu ahaa. Ninkan kale ee Cumar Camay, Xaaji Cumar Camay, inantii waa la weydiistay. Wuxuu yidhi anigu intaan maqla hablo geel laga bixiyo, xoola laga bixiyo kuwa u qaalisan. Tii hore 100-kaasay ahayd. Tanna muxuu yidhi? Inantii waa laydin siinayaa 100 halaad haddaa iga siisaan buuri. 100 halaadoo isiisaan, 100 lagu meheriyo, 100 ninbaa tiina 100-ka rakuube ka tagtaan.
Iyo 100-ka maadhiin oo ka tagtaan, intaasaan idinku siinayaa buuri inanta. Waa in 100-ka maadhiin ka tagtaan oo 100-ka rakuub ka tagtaan oo 100 yarado lay keenaa oo 100 lagu meheriyaa buuri. Kow, 400 sow maaha? Oo annaguna saalixiyaanu nahay, idinkuna qaadiriyaad tiine, aad saalixiyo soo gashaan, qaadiriyana ka baxdaan buuri. Nimankii taasaa ku adkaatay oo saalixiye iyo qaadiriya ayaa dadku kolkaa ahaa. Saalixiyadii waa way garan waaya, waar waxay saalixiyadu qaadiriyadeennii hore saynu uga tagnaa? Waa yahay, way tashadeen, tashigaa la laba celiyey, geedkaa loo baxay. Nin baa yidhi anaa garanaya, intiiba waynu yeelan. Odaygii colka wati wuxuu yidhi intiiba waanu yeelan. Laba inan baa la diray, 100-kii halaad baa subaxii la keenay ee yaradka ahaa, 100-kii rakuub iyo 100-kii qorina qaba baa la yidhi, 100-kiina inantaa lagu meheriyey. Qaadiriyana waan ka baxno, saalixiyaan noqotaa aanu noqonaa la yidhi. Horta intaan maqlay inanta u qaalisaneed hablaha inantaas ahe. Kow, inankii inantii waa loo dhisay. Markii gabolku dhacay ee gurigii la geeyey ayuu istuuray, ida guray. War maxaa ku helay? Waxba waan idiga ogey. 100-kii halaadeen lahaa waaniga keenay, 100-na meherana keen baa la yidhi. Dee habeen markuu sii tahay, habeenkii labaad waxay tidhi 100-ka Xaaji Cumar kuguma lehe, anaa kugu lehe, waa lagaa saamaxay. Arrintii kale ee rakuubadii iyo qoryihii ayaa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi 100-kii rakuub waanu ku siinay, 100-kii qorina waa kuwa, laakiin ballan baanu kugu qaadaynaa inaanaan lug kaga tegin reerka, waxaanu ka sii fuullo mooyaane. Dee kolkaa 100 faras inuu u keeno waxa uga hawl yaraatay inuu 100-koodii rakuub idhaa kaxaysta. Rag xoola u jeeda maahayn ragganu, waxay ahaayeen fatata'da hebel baa inantiisii intaa laga bixiyey, iyo hebel baa inantiisii intaa ka qaatay, iyo hebel baa inanu guursaday intaa ka bixiyey, iyo reer hebel baa intaa ka dhiibay inan. Intaasaa looga jeeda. Xoolo dhoolla tusay ahaayeen, laakiin xoolo lexejeclo ah may hayn. Waxaa laygu yidhi sidaan hadda maqlay, Cumar Camay 100-kii yaradka wuu soo celiyey, 20 awroo goolalana wuu ku soo daray, 20 awroo goolala oo uu yidhi inantayda arooskeeda ragga ka ciyaaraya hilibka ha cuno oo ha loo qalo. Kolkaa dhaqankaas berigaa haddaba maanta dhaqankii dhinac kalea laga rogay. Waxaad arkaysaa dee dhaqan maaha iminka, waa ragumasho. Inan baa inan guursanaya, inankii inanta guursaday inuu kharash garoobo wuu ku talagalay, oo reerkoodii kharash garoobo oo aqalkii loo goglo ama guri loo in guriba loo dhiso. Kama soo qaadin daartii waa la dhisay, waa la goglay, wax walba waa la dhigay, reerkaasu kharashkii uu ku talagalay. Waar marka reerkii sidaa u kharash garoobo ee intii gogol inanka loo dhigay reerkii qoyskii kalena keeno ee inantii la soo raaciyo, labadii reerba maxaa lagu rogay? Reerkani qarashkii wuu ku talagalay, reerka kale gogoshii inanta loo dhigay, fadhigii loo dhigay maqaacibaha mise kuraasada waxay ahaayeen noocaasa, noocii baa la doonayaa, noocii oo kalea haddana la keenaya. Gogashii aqalka lagu xidhoo kalea kuwii kalena keenaya.
Maxaa la keenayaa? Waxaa la keenayaa, waxaad arkaysaa 20 fijaan ama 30 fijaan oo bas lagu sido, oo maalintii hore intii baabuur inanta soo gelbisay in leeg ay soo gelbinayso. Dacaankani waa dhaqan, waa dhaqan bi'is, waa rogmasho. Diintii Islaamka waa laga leexday, dadnimadiina waa laga guuray. Bal musheekhda weydiiya, waxaan dumar baa wadaan u malaynayaa. Ururada dumarkana ha loo sheego, waa inay ka hadlaan waxaa waxyaabaha guurka yaraynaya weeye. Labadii reerba marka ay sidaa u kharash garoobaan, ay labadii reerba ee dhinac walba laga keenay intaasoo kursi iyo intaasoo gogoloo qaaciya iyo intaasoo daah marka laga keeno, dee labadii reer in mid la reebaabay haydoo ka wax guursaday baa kharashka ku talagalay, sidaynu arki jirnay. Caynkani cadho Ilaahay waxyaabahay ka dhalanaysa weeye. Waa 20-ka fijaan. Weligaa miyaanu maqalnay maanta waa maalintii fijaanka odayaasha, waa kii fijaankii dhallinyarada la furayaa, fijaankii islaamaha, fijaankii habraha? Warte waxaynu aragno maqalay maaha. Waa waxyaabo cuquba ka dhalanayso ee labada reer bayaan la burburinin, ee reerkii burburka ku talagalay ee wax guursaday burburka ha lagu daayo. Ka kale, aabbaha iyo hooyada inanta dhalay ee doonaya inay wax raaciyaan, ilan gogashii aqalka inantooda waa loo dhameeyo, way arkaane. Dee waxay dhowr bilood cunaan aqalka ha u soo dhigay shan gadbadoodoo sonkor iyo shan beriisa iyo shan daqiiqa iyo intaasoo tarag iyo intaasoo baastaa iyagoo u soo dhiga, aakhire iyo adduunkaba u dhaami lahaa. Waxan waa dhaqan bi'is, waa dhaqanaynaan lahayn, waa waxaan diinta Islaamka ogolayn. Sidaan ku wado sida loo burburaya labada reerba ee iyaynaan ku sii tumanin oo dhaqanka indhaha ka sii rida kolleyba, iyadoo dhaqankii laad mooddo in aada looga sii socdo. Caynkani waa sii baabi'in. Barnaamijkeena hidaha iyo dhaqankuna maanta halkaa haynuu.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, hadduu waa xijaysnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoombay dhashii tal waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, duul xumaanu baratama waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaashe ee ma fiicne waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dad hadduu xishood gabo waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoolaha ma dhaame waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaggee baan ku soconnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, oo xadhigga loo jaray waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaawaley dhankiina waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xamashadu u badan tahay waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddaan xaal mastuur jirin waa xujooy.
Suba aad is leedahay ii Sheeg shirkuna furan.
Shallahaagan keliya ee shakadiisu marantay sida loo shirabo iyo markaad shiishka barato shaahuna bislaada.
Shaarica u soo saar, sheekadu ha furantee.
Adba waad shareertoo hadalkaagii sheellaa sheedaan ka qaatee, adiguna shishow garo.
Genyadaynii saaxiban waa tan suurinaysee, timahay shallaysiyo markay eegto shiraxyada qabla saama reebsane, halkee looga shubayaa?
Waxay shaaxin leedahay shixmadda iyo heesaha, shay qura ma haystee, shirka maxaa la tegayaa?
Sharcigii guur lahaa iyo shuruuduba ma lacag baa?
Waa sharafta dunida oo shilinkaa daruuriya.
Shar gudban.
Anaa naaray shaydaan.
Marbay xooluhu maryana wadka araday magac baa ka hara dadkana maanta una hamoodine hadduu mowdku inaagtahay. Marbay xooluhu madhaan maryana wadka araday magac baa ka hara dadkana maanta una hamoodine hadduu mowdku inaagtahay. Maalmihii qaar baa dambeeyey, maalmihii qaar baa dambeeyey, taariikhduna waa ma gurtee. Maalmihii qaar baa dambeeyey, maalmihii qaar baa dambeeyey, taariikhduna waa ma gurtee. Lana isku meel martiyo mahmahi ay ku raacine, lana isku meel martiyo mahmahi ay ku raacine. Milgaha, milgaha, milgaha guurka ha xumayn, milgaha, milgaha, milgaha guurka ha xumayn. Lana isku meel martiyo mahmahi ay ku raacine, lana isku meel martiyo mahmahi ay ku raacine. Milgaha, milgaha, milgaha guurka ha xumayn, milgaha, milgaha, milgaha guurka ha xumayn.
Haddayna wada murmay makekina aanu socon mugdigiyo milay dhereera malkadu way kala caddahay oo wixii muuqda macaan. Haddayna wada murmay
Faraha meel qura ku yaal ayban masayno adduunka lagu maslaa macbuudka yidhi sida. Miisaanu faraha meel qura ku yaal ayban masayno adduunka lagu maslaa macbuudka yidhi sida. Malihi haysan maayo, malihi haysan maayo, manaantana laguma waayin. Malihi haysan maayo, malihi haysan maayo,